Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah oo nin sabool ah uu la fariistay xaaskiisa si uu xaaskiisa iyo wiilkooda yar uu u maareeyo noloshooda, maadaama ay dhibaato nololeed ku dhacday. Ninkii wuxuu horay shaqo ugu raadiyey tuuladii uu deganaa, laakiin shaqo ku habboon ma uusan helin. Xaaskii kama aysan hor imaanin safarkiisa, waxayna isla oggolaadeen in muddada ugu badan ee uu maqnaan karo aysan ka badanin 20 sano. Haddii uu hal maalin xitaa uu ku darsado 20-kaas sano, xaasku waxay xor u noqon doontaa inay ka tagto noloshiisa oo ay guursato ciddii ay rabto. Ninkii wuxuu u safray waddan fog oo ah dukaan dharka lagu iibiyo oona lahaa nin wanaagsan. Ninkii dukaanka lahaa aad buu ugu farxay shaqada iyo daacadnimada ninkaas saboolka ah. Ninkii wuxuu shaqada sii waday sannado badan ilaa uu gaaray dhammaadka waqtigii uu la ballamay xaaskiisa. Markii waqtigu gabagabo ku dhawaaday, ninkii wuxuu aaday ninkii dukaanka lahaa si uu uga codsado inuu ka tago shaqada oo ugu laabto tuuladiisa iyo xaaskiisa. Laakiin ninkii shaqada lahaa wuu ka diiday, wuxuuna ka codsaday inuu hal sano kale uu la sii shaqeeyo. Laakiin ninkii wuxuu u sheegay inuu xaaskiisa la soo heshiiyey inuu shaqo u baxayo muddo 20 sano ah oo keliya, oona ballantaas dhaafi karin. Markaas ayuu oggolaaday ninkii dukaanka lahaa. Wuxuu ninka shaqada lahaa u oggolaaday inuu ka tago shaqada, inkastoo aad uga murugooday kala tegidooda. Wuxuuna siiyey kiish weyn oo lacag ka buuxda oo ugu abaalgudayo shaqadiisa uu hayay 20-ka sano. Markaasuu ugu daray saddex xabo oo dahab ah, isagoo ugu mahadcelinayo daacadnimadiisa iyo dadaalkiisa shaqada. Wuxuuna ku dhahay, dahabkani wuxuu leeyahay qiimo aad u badan ee qaado, adigaa u qalmee. Ninkii wuxuu qaatay kiishkii lacagta, garabka ayuu saartay, wuxuuna saddexdii dahab ee yaryaraa ku riday jeebkiisa. Isla markiina wuxuu u dhaqaaqay safar oo ugu laabanayo tuuladiisa. Intuu safarkii kusii jiray waxaa waddada ku qabsaday saddex tuug. Way istaajiyeen waxayna ku dhaheen, noo dhiib dhammaan lacagta aad wadato, haddii kale noloshaada ayaa ku waynaysaa. Ninkii wuxuu ka codsaday inay iska daayaan, isagoo ballan ku qaaday inuu siinayo qayb ka mid ah lacagta uu wato si uu uga nabad galo. Laakiin tuugadii way diideen, waxayna doonayeen inay dhammaan lacagta ka qaataan. Ninkii aad buu u murugooday, wuxuuna isdhahay, waxaan ka maqnaa xaaskaygii iyo wiilkaygii muddo 20 sano ah si aan lacagtan usoo shaqeeyo. Sidee baan hadda ugu noqon karaa anigoo gacmahayga maran yihiin? Haddana wuxuu ku fikiray, haddii la i dilo maxay aniga ii taraysaa? Noloshu waa tan keliya ee aan haysto. Ugu dambeyn ninkii wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa badbaadsado, wuxuuna siiyey tuugadii kiishka lacagta ahayd. Tuugadii waxay qaateen kiishkii, waxayna fuuleen fardahooda, wayna ka tageen meesha, iyagoo aan ogaanin in jeebka ninka uu weli ku wato saddexdii dahab uu horay u watay. Ninkii wuu iska sii socday, murugo weynna way haysay. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo isagoo niyad jabsan, maxaan xaaskayga u sheegi doonaa markaan guriga gaaro? Ma waxaan dhihi doonaa waxaan shaqaynayay 20 sano si aan u helo saddex xabo oo dahab oo keliya? Markii aan u sii socday dhanka tuulada, waxaan ku arkay saddex qofood oo waddada marayo, labo dhalinyaro ah iyo nin oday ah oo da'weyn. Ninkii safarka u sii socday wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto labadii dhalinyarada ahaa, halka odaygii weynaa uu si deggan u taagnaay, isagoo indhaha ku haya shimbiraha cirka marayo. Wuu dhoola caddeynayay, mararka qaarna wuu qoslayay, balse hal eray oo afkiisa ka soo baxayo lama maqal. Markaas ayuu ninkii weydiiyey labadii dhalinyarada ahaa, bal ii sheega yaa waaye odaygan? Waxay ku jawaabeen labadii dhalinyaro, waa aabbaheena. Ninkii wuxuu sii weydiiyey, maxaa sabab u ah inuu cirka fiiriyo uuna qoslo, isla markaana uu qofna la hadlin? Waxay ku dhaheen dhalinyaradii, wuxuu yaqaanaa luqadda ay shimbiruhu ku hadlaan, wuxuuna dhegaysanayaa sheekadooda farxadda leh. Ninkii wuu la yaabay, wuxuuna ku dhahay, laakiin taas miyay ka hor istaagtay inuu la hadlo dadka? Dhalinyaradii waxay ku dhaheen, maya, aabbaheena wuu hadlaa, balse erey kasta uu dhahayo wuxuu leeyahay qiimo lacageed. Ninkii wuu yaabay, markaasuu weydiiyey, inta erey uu ku hadlayo imise ayuu ku qaataa? Labadii dhalinyaro waxay ku dhaheen, erey kasta uu aabbaheena dhaho wuxuu ku qaataa hal xabo oo dahab ah. Ninkii wuxuu yidhi, haddii aan siiyo hal xabo oo dahab ah odaygan, faqri iguma sii kordhayo, wuxuu u muuqdaa nin xikmad leh, waxaanse jecelahay inaan maqlo wuxuu dhahayo. Wuxuu jeebkiisa kala soo baxay hal xabo oo dahab ah, wuxuuna siiyey odaygii si uu uga maqlo hal eray. Odaygii wuu hadlay, wuxuuna ku dhahay ninkii, ha u dhaadhicin webiga marka uu xanaaqsan yahay. Hadal kale ma uusan dhihin odaygii, wuuna iska aamusay. Ninkii wuxuu is dhahay, waa oday garanaya afka shimbiraha, haddana wuxuu iga qaatay hal xabo oo dahab Ah. Haddii aan dahabka u labeeyo ama aan u saddexeeyo, muxuu hadalkiisa xiga ku dhihi doonaa? Ninkii wuxuu go'aansaday inuu siiyo odayga xabaddii labaad ee dahabka si uu mar kale uga maqlo jumlad xigmad leh. Wuxuu gacanta geliyey jeebkiisa, wuxuuna kala soo baxay xabaddii dahabka, wuxuuna siiyey odaygii. Markaas ayuu odaygii hadlay, wuxuuna dhahay, "Mar kastoo aad aragto shimbiro wareegaya ama kor u duulaya, u tag oo ogow waxa meesha ka dhacayo." Markaas ayuu hadalkii joojiyey. Markaas ayuu xiisuhu kusii kordhay ninkii, wuxuuna aad u rabay inuu ogaado xikmadaha kale uu ku hadlayo odayga. Wuxuuna isdhahay, waxaa laga yaabaa in jumladda xigta ay ka qiimo badan tahay dahabka la siiyey. Wuxuuna go'aansaday inuu siiyo odaygii dahabkii saddexaad. Markii odaygii qaatay dahabkii saddexaad, wuxuu dhahay, "Ha ku degdegin xukun ama falcelin markaad aragto. Ha ku degdegin xukun ama falcelin markaad aragto wax kaa careysiinayo. Isdeji oo wax yar sug, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad aragto ama aad maqasho." Markaas ayuu odaygii xigmadda lahaa hadalkii joojiyey. Markii intaas la gaaray, ninkii wuxuu macsalaameeyey labadii wiil iyo aabahoodii, wuxuuna sii watay ninkii safarkiisii ilaa uu gaaray qarka webiga. Halkaasuu damcay inuu ka gudbo, laakiin webigii wuxuu ahaa mid aad u kacsan. Markaas ayuu ninkii xasuustay xigmaddii ugu horeysay uu odayga ka maqlay, taasoo ahayd, ha ku degdegin webiga markuu kacsan yahay. Ninkii wuu raacay taladii la siiyey, ma uusan ka gudbin webiga, wuxuuna fariistay geed ku yaalo dhinaca webiga. Wuxuu boorsadiisa ka soo saaray rooti iyo cunto uu cuno, isla markaana wuxuu sugay wixii dhici doono. Intuu sidaas u fadhiyay, wuxuu arkay fardoole oo fardihiisa wata oo kusoo dhawaaday. Markii uu fardoolihii ag yimid, fardoolihii wuu istaagay, wuxuuna ninkii weydiiyey, "Maxaad halkan u fadhiisatay, saaxiib?" Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Ma awoodo inaan webiga ka gudbo, waa mid aad u kacsan." Fardoolihii ayaa ku dhahay, "Arrintu way fududahay ee eeg sidaan aniga ugu gudbi doono." Markaas ayaa fardoolihii faraskiisii ku orday ilaa uu bartamaha webiga ka gaaray. Webigana aad buu u kacsanaay. Markii uu fardoolihii biyaha galay, fardoolihii biyihii ayaa dilay. Faraskiina wuu kasoo baxsaday, isagoo kusoo noqday meesha uu ka galay. Ninkii aad buu uga naxay wixii dhacay, wuxuuna Alle uga mahadceliyey in asaga aan ku dhicin biyaha sida fardoolahaas. Haddii talada odayga uusan qaadan lahayn, isaga laftiisa ayaa laga yaabaa inuu ku dhici lahaa biyaha. Markaas ayuu fuulay faraskii uu fardoolaha lahaay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo buunto si uu webiga uga gudbo si nabad ah. Muddo yar kadib wuxuu helay buunto alwaax ka samaysan, wuxuuna uga baxay webiga si nabad leh, wuxuuna gaaray dhinaca kale. Intuu faraska baday isagoo dhex maraya geedaha, wuxuu cirka ku arkay shimbiro korkor ah oo hal meel ku wareegayo. Markaas ayuu xasuustay taladii labaad ee odayga xigmadda lahaay. Ninkii wuxuu aaday dhinacan shimbiraha ay ku wareegayaan si uu u baaro waxa meesha ka dhacayo. Markii uu meesha gaaray, wuxuu arkay wuxuusan fileynin. Wuxuu arkay saddexdii tuug ee ka dhacay hantidiisa. Waxaa meesha yiilay sanduuq dahab buuxa iyo sidoo kale kiishkii lacagtii ay ka qaateen asaga. Tuugada saddexda ah waxay lacagta iyo dahabka ka ururin jireen dadka safareyda, kadibna waxay meeshan u tageen si ay u qariyaan una qaybsadaan. Mid ka mid ah tuugada ayaa loo diray inuu keeno cunto, halka labada kale ay ku heshiiyeen inay dahabka iyo lacagta isla qaybsadaan, isla markaana ay ka takhalusaan tuugga saddexaad markuu soo laabto. Markii tuugkii saddexaad u ambabaxay inuu cunto keeno, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday inuu ka takhaluso labada kale si uu keligiisa ula wareego lacagta iyo dahabka. Markaasuu cuntadii oo u doono labadii kale uu kusoo daray sun. Markii uu tuuga saddexaad soo laabtay, labadii kale ayaa weerareen, waxayna ku garaaceen seefahoodii ilaa uu ka dhintay. Kadib labadii tuuga way fariisteen si ay u cunaan cuntadii loo keenay, halka saaxiibkooda uu dhulka jiifo isagoo meyd ah, laakiin dan maysan ka lahayn meydka saaxiibkooda. Muddo kadib waxay bilaabeen inay dareemaan xanuun caloosha ah. Way isfiiriyeen iyagoo isweydiinaya waxa dhacayo. Xanuunkii wuu kasii daray, waxayna tuureen cuntadii gacmahooda ku jiray. Ugu dambeyntiina waxay garteen in cuntada lasoo sumeeyey, isla markaana ay xaqiiqsadeen inay dhiman doonaan. Markii ay go'aansadeen inay qiyaameeyaan saaxiibkood, sidaas ayay dhammaantood ku dhinteen, waxayna uga tageen waxay isku haysteen inay dad kale qaataan. Ninkii wuu istaagay asagoo la yaaban waxa uu arkay, laakiin ma uusan ka fikirin arrintaas. Wuxuu qaatay kiishkii lacagta ee ka qaateen, sidoo kalena wuxuu kasoo qaatay dahabkii sanduuqa ku jiray, wuxuuna ku riday kiishkii kale uu watay. Kadibna wuxuu fuulay faraskiisii isagoo sii watay safarkiisa, aadna ugu faraxsan in lacagtiisa iyo dahabkii uu dib u helay. Markii uu safarkii kasoo naqday, wuxuu soo gaaray gurigiisii. Ka hor intuusan albaabka furin, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday fikrad uu ku doonayo inuu xaaskiisa uga yaabiyo imaanshihiisa.
Markaasuu arkay in daaqadda guriga ay furan tahay oo iftiin ka soo baxayo. Waa inaan tagaa dhanka daaqadda si aan u arko xaaskayga waxa ay sameyso intaan ka maqanahay. Markaasuu daaqadda imaaday, wuxuuna arkay miis yaala bartamaha qolka oo saaran cuntooyin kala duwan. Laakiin waxa ugu yaabka badan uu arkay ayaa ah nin kale iyo xaaskiisa oo isla fadhiyaan miiska hortiisa. Ninkii wuxuu arkay ninkaas kale dhabarkiisa, sidaas darteed ma uusan garanaynin ninkaas wuxuu yahay. Ninkii aad buu uga xanaaqay wixii uu arkay, maskaxdiisana fikiro kala duwan ayaa kusoo dhacay. Isagoo naftiisa la hadlayo ayuu dhahay, xaaskaygu waxay ii ballanqaaday inaysan guursanin qof kale ilaa aan kasoo laabto, laakiin hadda waxay la joogtaa nin aan aqoonin, gurigayga ayayna wada joogaan, tani waa khiyaano. Markii uu xakameey waayay xanaaqiisa, wuxuu qaatay seeftii uu watay, wuxuu go'aansaday inuu ka takhaluso xaaskiisa. Ninkii asagoo guriga usii socda ayuu istaagay. Markaas ayuu xasuustay taladii saddexaad ee odayga xigmadda lahaa uu soo siiyey. Wuxuu sugay muddo gaaban ka hor intuusan wax qalad ah sameynin. Muddo yar kadib ninkii xaaskiisa la fadhiyay ayaa istaagay, wuxuuna la hadlay ninkii xaaskiisa isagoo leh, beri ayaan tegayaa hooyo, waxaan soo raadinayaa aabbahay. Nolol aan aabba lahayn aad ayay u adag tahay. Erayadaasi waxay ku noqdeen sida biyo qabow oo naftiisa dejiyey, qalbigiisuna wuxuu helay raaxo. Ninkii uu islahaa waa ajnabi wuxuu dhab ahaantii noqday wiilkiisa, kaasoo uusan garanaynin. Markii dambe ninku wuxuu si weyn ah uga qoomameeyey waxa uu damacsanaa inuu sameeyo. Wuu ka fiirsaday musiibadii uu ku dhici lahaa haddii uusan heli lahayn naxariista Alle iyo taladii odayga xigmadda lahaa. Kadib ninku wuxuu galay gurigiisa. Markii ay xaaskiisu aragtay, aad bay ugu faraxday soo laabashadiisa. Waxay si dhaqso leh laabta u gelisay ninkeedii. Wiilkoodii ayaa arkay waxa dhacayo, wuxuuna ogaaday ninkan inuu yahay aabihiisa oo muddo 20 sannadood ka maqnaay. Wiilkii wuxuu kusoo orday aabihiisa oo uusan arkin tan iyo markii uu ahaa biljir. Ninkii ayaa wiilkiisa laabta geliyo isagoo ilmeynayo, wuxuuna xasuustay hadalkii odayga xigmadda lahaa. Wuxuu ogaaday in haddii uusan sameyn sabir, uu ku noolaan lahaa qoomamo aan dhammaad lahayn. Isagoo Allah uga mahadcelinayo arrintaas ayuu fariistay, isagoo ag jooga wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo guri farxad leh oo buuxa. Wiilkii ayaa aabihiisa weydiiyey, aabe ii sheeg sababta aad nooga maqnayd sannadahan oo dhan. Aabihii ayaa u sheegay wiilkiisa iyo xaaskiisa sheekadiisii tan iyo markii uu guriga ka baxay ilaa uu kusoo laabtay. Markii uu dhameeyey sheekada ayuu u furay boorsadii lacagta iyo dahabka ku jirtay. Xaaskii ayaa la yaabtay waxay aragtay iyo waxay dhageysatay. Wiilkii ayaa aabihiis ku dhahay, aabe lacagta maxaad ku qaban doontaa? Aabihii ayaa ku jawaabay, waxaan iibsan doonaa guri, dhul iyo waxyaabo kale oo badan. Wiilkii ayaa ku dhahay, lacagtan waa mid xaqeena ah, laakiin dahabkan waa la soo xaday, saddex ninna way isku dishay. Aabihii ayaa ku jawaabay, laakiin wiilkaygii ani dahabkan kama soo qaadanin cidna, mana aqaan cidda iska leh, waxaana doonayaa inaad dib ugu celiyo haddii ay ii suurto gasho. Wiilkii ayaa ku dhahay, laakiin milkiilayaasha dahabka ma aqbalayaan inaan sidaas sameyno, sababtoo ah dahabkaas waa lasoo xaday si dulmi iyo xoog leh. Waa inaan sadaqeynaa dahabkaas. Lacagtii aan ka helnay shaqadii 20kii sano way nagu filan tahay. Aniga hooyaday waxaan ka bartay intaad maqneed sida loo kasbado nolol iyo lacag adigoo shaqeynaya, sabraya oona dadaalaya. Aabihii ayaa aad uga faraxay hadalka wiilkiisa. Dahabkii dhan wuu sadaqeeyey. Mar walbana wuxuu xasuusan jiray saddexdii talo ee odayga xigmadda lahaa uu soo siiyey. Wuxuu qalbigiisa ku celin jiray sabarka iyo in aan la degdegin marka xanaaquna qabsado. Waxay naga ilaalisaa qaladaad badan oo nagu reeba qoomamo dambe. Halkaas ayay sheekadeena maantii ku dhammaatay. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.